Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan ku yeeshay kulankoodii afraad oo wadajir ah. Kulanka maanta si wadajira waxaa u shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda dowladda ee sannadan oo ay 27 milyan dowladda Federaalka Soomaaliya ka jartay. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda miisaaniyadda golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn golaha u sharaxay, akhrinta saddexaadna u mariyey ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda. Waxaa raacay Senatar Awgaab.
Aynu soo marnay baan u malaynayaa miisaaniyaddan doodeedii hadalkeedii. Waxaanu tixgelin badan soo siinay tala soo jeedintiinnii iyo doodiinnii oo dhammaan aanu minidkii wixii suuragal ahaa oo aan qaadan karnay aanu soo tixgelinay oo aanu warbixinta iyo miisaaniyadda ka dhex muuqan doono haddii Alla idmo.
Miisaaniyaddan ku celis bay ahayd. Doorkii horena akhrintii labaad wixii minid ah noo soo gudbiseenna waa ku soo darnay. Wixii warbixin ah iyo akhrin ahna guddoomiyihii iga horreeyaba akhriyey. Hadal badan iyo wax badan kale ani hadda kuma daraayo. Wixii maaragtay ay annaga nala dhaafaysay intaasay noqotay.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka u oggolaaday inay ansixiyaan ama ay dib u celiyaan. 169 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa oggolaaday ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii iyo sanatarada shirka waa wada jir, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda 2000 ku noqoshadii waa ansax.
Biixi Iimaan Cige waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka kadib ayuu u mahad celiyey guud ahaan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu si kooban uga warbixiyey safar uu ku tegey dhowaan Ruushka.
Waxa aan maanta ka soo laabtay safar aan dalka Ruushka ku jiray oo guddiga maaliyaddu ay ka warqabtay, oo qayb ka ahaa geedigeenna dayn cafiska, wadaxaajood muddo socday lagu soo gebagabeeyey oo loo runtii ay guul weyn inooga soo hoyatay, oo ah in lacag ku dhow 700 oo milyan, 640 milyan in ka badan inay inagaga cafiyeen. Marka bisha Disembar dayn cafisku go'aankeeda la gaadhana 100% ay noqonayso in dalku uu ka noqdo, maxaan ku dhaha, culayskaasi ka dego.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.